Nasılsın abi?
Teşekkür. Hoş geldiniz.
Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Maşallah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga ayaa si rasmi ah u kala saxiixday heshiis gargaar maaliyadeed. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo Wasiirka Gaashaandhigga Turkiga Mudane Yaasir Guler, waxaana uu salka ku hayaa dib u habeen lagu sameeyey habraaca fulinta heshiis hore oo Soomaaliya iyo Turkiga ay u galeen 17-kii Luulyo 2019. Heshiiskan cusub waxa uu qayb ka yahay xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan horumarinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababar, qalabeen, dhisidda ciidan tayo leh iyo iskaashi joogto ah oo dhanka difaaca ah. Sidoo kale, heshiiskan wuxuu muujinayaa sida Turkiga ay uga go'an tahay taageerada Soomaaliya, isagoo door weyn ka qaadanaya dadaalada lagu xasilinayo Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa loo arkaa inay tahay saaxiib istiraatiiji oo muhiim u ah danaha Turkiga ee gobolka. Intii lagu guda jiray munaasabadda, mas'uuliyiinta labada dal ayaa caddeeyey in iskaashiga dhanka amniga iyo difaaca uu yahay tiir muhiim u ah xiriirka labada dhinac. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey noqotay saaxiib dhow oo u taagan Soomaaliya, iyada oo taageero weyn ka geysatay dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha.